Kulan looga hadlayay sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi ay uga qayb qaadan lahaayeen ammaanka dalka Kenya ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Islii ee magaalada Nairobi. Wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen ayaa kulankaasi ka qayb gashay, warbixintanna inooga soo diyaarisay.
Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dallada ay ku midaysan yihiin ururada muslimiinta dalkani Kenya ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SUPKEM, waxaana looga hadlayay sida dhalinyarada looga wacyigelin lahaa falalka la xiriira amni darada iyo sida dhalinyarada ay uga qayb qaadan lahaayeen amniga degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi. Waxaa kulanka kasoo qayb galay saraakiisha laamaha ammaanka ee degmada, xildhibaanka laga soo doortay galbeedka countiga Wajeer, culamaa udiin iyo dhalinyarada ku dhaqan xaafadda Islii. Kulanka ayaa waxaa la iskula qaadaa dhigay siday isaga kaashan lahaayeen ammaanka dalka culummada, dhalinyarada iyo laamaha ammaanka, iyadoo dhalinyaradana ay ugu baaqeen culamaa udiinka inay qeyb weyn ka qaataan ka wacyigelinta dhalinyarada arrimaha la xiriira xagjirnimada. Markii uu kulanka soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Axmed Maxamed Axmed Sukuurad oo ka mid ah guddiga dhanka ammaanka xaafadda Islii, islamarkaana ka warbixiyey ujeedada kulankan.
Wadahadalkan waa wadahadal hadda bilowday. Dowladda, saa ogtihiin, dowladda Kenya waxay go'aansatay inay wadatashi badan la sameyso shacbiga. Xaafadda Islii iyo waqooyi, gobolka Waqooyi Bari ayaa maaragtay si aada focus loo saaray, maxaa yeelay dhibaatada ugu waaweyn meelahaas ayay ka dhacdaa. Marka wadatashigan wadatashi wuxuu noqon doonaa oo joogto ah, waxaan rajaynaynaa in maaragtay dhibaatadan si wanaagsan looga hortago.
Xildhibaan Cabduqaadir Oore Axmed oo ah mudanaha laga soo doortay galbeedka kowntiga Wajeer iyo Jawaahir Maxamed Muuse oo iyana ka mid ah saraakiisha laamaha ammaanka xaafadda Islii ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen sida dhalinyarada looga wacyigelin karo ku biiridda kooxaha xagjiriinta ah.
Waxaan maaragtay halkan ku go'aansanay in ay maaragtay booliiska iyo laamaha ammaanka iyo dhalinyarada ay wada shaqeeyaan sifo ay maaragtay arrimaha xagjirnimada iyo arrimaha falalka xun looga hortaga.
Waxaan wacyigelinaynay waalidiinta ilmaha dhaleen aan wacyigelinaynay, waxaan wacyigelinaynay culimadiinka, waxaan wacyigelinaynay dadka businesska ku jiro oo business community-ga. Waxaan u sheegaynay xagjirista inayna wax faa'iido lahayn, ay tahay inay dhibaato weyn ay nagu hayso, ay aada u saameynaysa dadka Soomaaliyeed. Marka maalin walbana waan wadnaa, insha Allahuna inaan ku guuleysan doonaa u malaynaya. Dadka Soomaaliyeed waxaan fari lahaa xagjirnimada ilmaha laga ilaaliyo. Weliba aad waxaa hadda zaaid ugu biirayo waxa waaye ilmaha, weliba si ah gabdhaha.
Su-aalaha dhallinyarada ay soo jeediyeen oo dhaliil ay u jeedinayeen culamaa udiinka dalkana waxaa ka mid ahaa in culummada ay ka hadlaan markay wax dhacaan, diinteenna ma qabto qof la dilo, waa wacyigelina, laakiin aysan wax kala qaban. Waxaa la soo jeediyey talooyin ah in culummada ay hurdada ka kacaan, aysan masaajidda bes ku ekaan, dhaqaale ay bixiyaan, ganacsatada iyo dadka maalgashiyaasha ay la tashadaan, ay lacaga dhaqaale ka soo aruuriyaan, dhalinyarada wacyigelin badan u sameeyaan xagga diinta ah iyo tababaro ay laftooda ay shaqo iyo maalgelin ay ku helaan, dhalinyarada la shaqaaleysiiyo, la tababaro.
Maantay forumkan Axmed Security teamkiisa oo lagaga hadlayay waddankan waxaa ka socdo waa la arkay, dhib badan baa ka socoto. Marka anaga dhalinyarta ina affect gareysay markaste wax badan oo waa ujeedeen muheshimayaasha dadka dhan oo wadanka ugu weynaa OCPD-ga kuwa reer Isliina inta baa la keenay oo dadka fikradooda ka dhiibanayeen iyagoo ka cabsanayn, waa horumar la gaaray.
Intisaar Saale Xuseen, TV-ga Somali Channel, magaalada Nairobi.